Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qaybgalaya shir madaxeedka South Korea Africa, kaasi oo ka furmay magaalada Silion ee dalka South Africa. Waxaan idiin haynaa xogahaasi oo faahfaahsan. Soo dhawaada muuqaalka leegdhaha oo sheergareeya si asxaabtiina kale uu gaaro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qaybgalay shir madaxeedka South Korea iyo Africa, kaasi oo ka furmay magaalada Silion ee dalka South Korea. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la filaya inuu halkaa ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabaneysa, kaasi oo kaga hadlayo horumarka bariga Africa iyo dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameysay bariga Africa sanadihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxyaabaha uu ka hadli doono ama uu khudbadiisa ku jeedin doono waxaa kamid ah horumarka dhinaca bulshada, dhaqaalaha, sidoo kaleeto iyo amniga dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa ah kii ugu horeeyay oo noociisa oo ay ka qayb galaan madaxda Africa, iyadoo la filanay kasoo baxaan waxyaabo muhiim ah oo ahmiyad weyn u leh bariga Africa. Wixii warar ay kusoo korra barnaamijyadeena iyo muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.